Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna fiidnimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aad warkeena ku daawan doontaan haddii eebweynuhu idmana waxaa ka mid noqon doonaa: Dowladaha saxiixay aqoonsiga Somaliland ayaa shir deg deg ah waxay isugu tegayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa kuwee dowladahaasi? Qorsho weyn oo ay damacsan yihiin maalmaha soo aadan oo si toosa Somaliland ugu dabaaldegi doonto guulo kale oo diblomaasiyadeed. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta dowladahan shirka isugu tegi doona Abu Dhabi iyo qorshaha ka dambeeya ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa Turkiga oo Soomaaliya ka tijaabin doona gantaal isaga kala gudbaya qaaradaha. Waxaan idinla wadaagi doonaa tallaabadan iyo waxa ay uga dhigan tahay Soomaaliya iyo sida ay dalalka caalamka uga falceliyeen. Wax kaloo waan qaybtan ku eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo gaar ah oo ka hortegaya abaabulka banaanbaxyo ay doonayaan in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka toddobaadka soo aadan ay ku qabtaan magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibyaal, qodobada wixii kaloo dheeri ah nagu soo kordha intaynu ku guda jirno baahinteena ayaad kaga bogan doontaan. Aragtidaada qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaa. Daawade, haddii markii kugu horeyso ay tahay uu YouTube-keena kusoo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran, islamarkaana nagu weelisa safarkeena muddada gaaban aynu doonayno inaynu ku gaarno 20,000. Hagaag, aan ku bilaabo. Dowladaha saxiixa ee aqoonsiga Somaliland ayaa isugu tegi doona magaalada Abu Dhabi ee caasimada u ah dalka Isutagga Imaaraadka Carabta shir deg deg ah oo ay uga arrinsan doonaan qaadista tallaabooyinkan. Ilo diblomaasiyadeed oo muhiim ah ayaa u xaqiijiyey Warsan News in qaar ka mid ah dowladaha aqbalay aqoonsiga Somaliland islamarkaana qorsheeyey inay ku dhawaaqaan ka hor 18-ka bishan May oo 35 sano guuradii ee kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'da ay ku beegan tahay, ay isugu tegayaan magaalada Abu Dhabi ee caasimadu waa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xogta ayaa xaqiijinaysa in Imaaraadka uu si weyn u qabanqaabiyo kulankan, maalmaha soo aadanna halkaas ayuu uga furmi doonaa, waxaana dalalkan la sheegay inay qayb ka yihiin oo ay si toos ah ay ugu dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland dhowr wadan. Xogta ayaa xaqiijinaysa in wadamada kale ah Argentina, sidoo kale Eswatini, wax kaloo oo qayb ka ah dalalka Ethiopia, waxaa kaloo oo qayb ka ah sida xogtu ay sheegayso dalka Zambia, waxaana qayb ka ah oo kulankan ka qaybgeli doona xubno ka socda dhinaca Israel iyo Somaliland. Kulankan ayaa lagu gorfeyn doonaa hanaanka loo wajahayo ka dhawaaqista ictiraafka Somaliland, haddii ay ahaan lahayd inay si wadajir ah ugu dhawaaqaan iyo haddii si gaargaar ah ay ugu dhawaaqayaan, iyo sida loo wajahi karo diidmooyinka adag ee ka hor imaan kara arrintan iyo wadooyinka loo qaadi doono. Waxaa macluumaadka ay sheegayaan in arrimahan lagu gorfeyn doono shirkan, sidoo kalena ay soo bixi doonaan go'aamo waaweyn oo lagu difaacayo danaha Somaliland iyo sidoo kale danaha dowladahan sida tooska ah xiriirka ula sameynaya dhinaca iyo weliba Somaliland ee ku dhiiranaya qaadista dhabaha aqoonsiga Somaliland oo kol hore ay daahfurtay Israel 25-kii bishii December sanadkii hore ee 2025-ka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa kusoo aaday kadib markii ay sii xoogeysteen dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland ay dunida uga baadigoobayso ictiraafka caalamiga ah. Xogta ayaa xaqiijinaysa in dalalkan ay si weyn ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada dhinaca dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda, waxaana suurtagal ah in dowladahan ay ku dhawaaqaan go'aano u helin kara dhinaca iyo weliba Somaliland, islamarkaana keeni karaa ee doodo adag oo dhinaca diblomaasiyadda oo ka dhex abuurma dunida. Waxaana qaarkood dalalkan ay ku ballami doonaan in golaha Qaramada Midoobay ay si toosa uga dhex difaacaan danaha Somaliland iyo go'aanadooda ku wajahan aqoonsiga Somaliland oo ay tahay inay si toosa u difaacdaan. Waxaa kaloo oo xogtu ay sheegaysaa in abaabullo xoogan oo isbahaysiyo ah ay isa soo tarayaan, kuwaas oo si toos ah ay Imaaraadka Carabtu ay doonayso in wadan wadan ay isugu xirto, sida qaaradda Afrika inay ka abaabusho wadamo dhowr ah oo Afrika ah oo ku dhiirada ku dhawaaqista aqoonsiga Somaliland, kadibna sameeya kulamo waaweyn oo ay si toosa ugu horgeynayaan.
Ururada ay qeybta ka yihiin sida Ururka Midowga Africa, Urur Goboleedka IGAD, waa Ururka Bulshada Bariga Africa oo iyana si toos ah loo horgeynayo. Waxaa kaloo oo jirta in dalalka qaarkood ee reer Yurub iyana sidoo kalena la horgeyn doono qadiyadan Midowga Yurub, sidoo kalena dalalka kale ee dhinaca reer galbeedka oo Mareykanka ugu weyn yahayna iyana sidoo kale ay arintan si toosa ay Imaaraadka Carabta ula dadaaleyso. Imaaraadka Carabta ayaana dadaal badan iyo dhaqaale aada u fara badan ku bixinaya aqoonsiga Somaliland inay hesho. Waxaa kale oo xogtu ay sheegaysaa in Imaaraadka arrintan uga gon leeyahay in uu hirgeliyo riyada Somaliland, isaga oo caradii diblomaasiyadeed uu ka qaaday ka eryadiisii gudaha Soomaaliya, sidoo kalena la baabi'iyey dhammaan cagta la mariyey nooc kasta oo heshiis ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeyay, ayaa waxa ay keentay in imikan ay qaadaan tallaabooyin xoogan oo isa soo taraya, kaas oo liddi ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda ayaa bishii koowaad ee sanadkan ku dhawaaqday in guud ahaan xiriirkii ay la lahayd dhinaca iyo weliba Imaaraadka Carabta ay hoos u dhigtay, waxaana la baabi'iyey nooc kasta oo heshiis oo Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ay keentay in Imaaraadka Carabta ay si adag ugu riixdo arrintan, iyada oo wajahday eedo ay ka mid yihiin inay door ku lahayd aqoonsigii ay Israel siisay Somaliland oo iyadu dusha ka riixaysa. Iminkase way usoo banbaxday oo si toosa banaanka ayay u taagan tahay Imaaraadka Carabta arrintan. Waxaa xoguhu ay sheegayaan in Imaaraadka Carabta iminkan muujado siyaasadeed oo xoogan uu wajahayo, hase ahaatee uu doonayo in isu dheelatirka joogistiisa qaaradda Afrika ay ku xiran tahay in Somaliland ay hesho aqoonsi caalami ah, isaga oo saldhigiisa weyn ee dhinaca Berbera uu ku leeyahayna uu isticmaalaya danihiisa Geeska Afrika. Waxaana uu si toosa halkaas taageero military uga siinaya ciidamada uu taageero ee ka dagaalama Suudaan ee la yidhaahdo RSF. Waxna uu ka weeciyey saldhiggii military kol hore uu ka taageeri jiray RSF ee ku yaalay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Si kastaba ahaatee, Imaaraadka Carabta abaabulkan xoogan ee uu ugu jiro qabashada shirkan ay isugu imaan doonaan dalalka aqbalay aqoonsiga Somaliland waxaa la rumaysan yahay in ay wax weyn ay ka dhimi karto, sida xogtu ay sheegayso, xiriirka sii liicaya ee kala dhexeeya dhinaca Muqdisho. Waxaana Imaaraadka Carabta ay sheegeen islamarkaana ay u ballan qaadeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay kala shaqeyn doonaan oo geed dheer iyo mid gaabanba ay la fuuli doonaan hirgelinta aragtidiisa ku qotonta gooni goosadka. Cabdiraxmaan Ciro ayaana toddobaadyo ka hor u safray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, inkastoo xukuumaddu ay safarka ku micnaysay inuu yahay mid shakhsiyadeed. Hase ahaatee, xoogo aynu helna ayaa sheegaya inuu ku qotomo dadaalada diblomaasiyadeed ee Ciro ee uu dunida kaga baadigoobaya aqoonsiga, isagoo kaga sii safray dhinaca Talaabiib oo uu kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Netanyahu. Waxaana si qarsoodi ah ay diyaarad kaga qaaday Abu Dhabi oo ay geysay Talaabiib. Talaabiib ayay diyaarad kasoo qaaday toddobaadkan dhexdiisa, iyadoo oo Abu Dhabi ku celisay, kadibna Addis Ababa usoo safray, halkaas oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu kula kulmay. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, dowladda Turkiga ayaa waxa ay Soomaaliya ka tijaabinaysaa gantaal isaga kala gudbaya qaaradaha, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa in Soomaaliya ay ka tijaabiso gantaalkeedii ugu horeeyay isaga kala gudba qaaradaha dhammaadka sanadkan, sida ay warisay warbaahinta lagu magacaabo Bloomberg, taas oo noqonaysa tallaabo weyn oo Ankara ay u qaadayso dhanka awoodda gantaal ridida ama ridada dheer ee dhinaca gantaalaha. Gantaalkan ayaa waxa ay dowladda Turkiga soo bandhigtay Talaadadii intii uu socday bandhigga difaaca ee Saha ee magaalada Istanbul, waxaana la sheegay in uu gaari karo masaafo dhan 6000 oo kilomitir. Taas waxa ay ka dhigan tahay in qeybo badan oo Yurub ah, Bariga Dhexe, Waqooyiga Afrika iyo qeybo ka mid ah Aasiya ay geli karaan masaafo uu gaari karo, sida macluumaadka ay xaqiijinayaan oo ay warbaahintan soo xiganayso dad xog ogaal ah. Ayaa waxa ay sheegeen in qorshahan ay Turkiga doonayso in gantaalka ka rido xarunta cusub ee hawada sare ah oo laga dhisayo Soomaaliya, isaga oo wajahaya dhinaca badweynta Indiyana tijaabada la marsiin doono. Tijaabadaas ayaa Ankara Ay siin kartaa marin badeed dheer oo ku habboon tijaabinta nidaamka noocan ah, maadaama Turkiga ay ku adkeysan karto in gantaalkan sida u fog ay ka tijaabiso dhulkeeda sababa la xiriira ciriiriga hawada, marinada maraakiibta iyo dalalka deriska la ah oo walaac xoogan arrintan ka muujinaya. Soo bandhigidda gantaalkan ayaa waxaa la tilmaamay inuu yahay mid tallaabooyinka ugu waaweyn ee Turkiga u qaadayo, isaga oo dhisaya warshad difaac oo madax bannaan, islamarkaana xoojinaya awoodiisa ka hortaga khataraha gantaalada ee gobolka ee kusoo badanaya. Waxaana Turkiga ay tallaabadan ay ku tijaabinayso ay uga dhigan tahay, sida xogtu ay sheegayaan, guulo muhiim ah oo ay xaqiijisay, islamarkaana ay u aragto in uu yahay mid ay kusii xoojinayso xiriirkeeda joogista Soomaaliya, iyo sidoo kale in ay si toos ah awood ay ugu yeelato Turkiga inay diraan gantaalada isaga kala gudbaya qaaradaha dunida. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ku diyaarisay ciidamo gaar ah loogu talagalay inay ka hortagaan banaanbaxyada ay abaabulayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, uu qorshe u yahay in 10-ka bishan toddobaadka soo aadan maalinta Axadda ay Muqdisho ku qabtaan. Sida xogtu ay sheegayso, dowladda ayaana diyaarisay ciidamo aada u hubeysan, kuwaas oo si toosa uga howlgeli doona caasimada Muqdisho. Wadooyinka qaar ee caasimadda ayayna durbo ka bilaabeen dhaqdhaqaaqi, waxaana lagu arkayaa gaadiidka nooca dagaalka, iyadoo oo dadka looga digayo inay isugu soo baxaan banaanbaxan uu dowladdu ku sheegtay inuu yahay mid xambaarsan dana siyaasadeed, islamarkaana carqaladeynaya amniga caasimada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in xilligan wixii ka dambeeya aysan suurtagal ka dhigaynin in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay Muqdisho ku qabtaan banaanbax aysan fasax uga haysan hay-adaha ammaanka. Dowladda ayaana doonayso in si qasab ah ama awood ay ku maareyso guud ahaan isu soo baxyada caasimada Muqdisho ay ka qorsheeyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo ay sheegtay in wax aan la qaadan karin ay tahay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana dadaallo waanwaan ah samaysay, hase ahaatee way ku guuldaraysatay. Markanse waxay u muuqanaysaa in dowladdu ay qaaday dhabaha laga maarmaanka ee ah in awood ciidan ay u isticmaasho hakinta banaanbaxyadan. Mucaaradku weli waxay ku goodinayaan qabsoomidda banaanbaxan, iyaga oo ku sifeeyey dhaqdhaqaaqyadan mid liddi ku ah ee cabirka ra'yul caamka ama aragtida bulshada, in ay si toosa uga hor imaanayso oo ay xaq dastuuri ah ay u leeyihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u sheegay in banaanbaxan uu yahay mid nabadeed oo aysan jirin cid fasax looga qaadanayo, wuxuuna shacabka ka qaybgalaya ugu baaqay inay si toosa isugu soo baxaan oo ay aragtidooda u cabiraan. Waxaa kaloo uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si cad uu u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ee cabashada laga yahay ay dhagaysato cabashada dadweynaha, waxaana banaanbaxan uu qorshe u yahay inay si toosa uga qayb galaan dadka laga barakiciyo guryaha danta guud ee kol hore ay dowladda ka saartay, muddooyinkii ugu dambeysana dowladdu ay sii laba jibaartay howlaheeda ku wajahan burburinta dhulalka danta guud. Si kastaba ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku sifeysay dadka laga barakicinayo guryaha ee ay ku jireen ama dhulalka danta guud inay tahay mid lagu casriyeynayo dhismaha caasimadda Muqdisho, Muqdishona aysan sii ahaan doonin obusiib, sida uu kol hore u sheegay warbaahinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiib yaal, daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena fiidnimo. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo nabadgelyo.